Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah, walaalaha horena loola socday iyo dhammaan walaalaha nagu cusub ee haddana soo booqday. Jasaakum Allahu khayran waqtiga aadna soo geliseen iyo booqashada channelka aad soo booqateen. Khayr iyo ajar Allah idinka siiyo. Inaa wax wanaagsan oo faa'iido leh kala kulanteen waa rajeynaya biidni raxmaan. Walaalahayga qaaliga ahow, intaan unu gudagelin tooligedeena iyo qisaska maanta aan idiin hayo, aan isxasuusino ku salinta nabiga Maxamed sallallahu nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasallam. Allahumma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Waxaan jeclaystay maanta inaan isxasuusino qisaska iyo faa'iidooyinka laga gaaray xowqalada ama kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Faa'iidooyin fara badan ay kala kulmeen dadka tajrubeeyey digrigaas. Ugu horeyso waxay ku bilaabaysaa gabadha tan, waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuh. Fadliga Rabbiga caalamka oo dhan fadligiisa iyo xowqalada, alxamdulilaah. Sheyga ugu horeeya oon ku dareema, waxa ay tiri, waa in aan helay raaxo nafsi ah oo nafteyda xasilooni iyo deganaan ay ii heshay marka aan joogteeyey xowqalada ama laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Sheyga labaad oon ku helay oon ku faa'iiday markii aan joogteeyey oo laasimay xowqalada, waxay dhahday, deyntii ayaa iga gudmatay. Deyn aada iyo aada u fara badan oon la rafaaday ayaa liigu lahaa, alxamdulilah. Laakiin markii aan joogteeyey xowqalada ayuu Ilaahay si fudud iiga sahlay. Taas iyo waxyaabo ka fara badanna waan ka helay, ayay dhahday, xowqalada, oo Ilaahay waxa uu iigu hagaajiyey dhammaan arrimihii iyo mashaakilaadkii i haystay ee nolosha xaggeeda ahaa. Waxay dhahday, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum la asiidanakum." Alxamdulilah, Ilaahay aan ugu shukrinayaa. Waxaan idinkugu nasteexeynayaa idinkana, ay leedahay, inaad yacni badisaan xowqalada oo aad isdhul dhigtaan oo aad Ilaahay awoodiisa iyo xeeladiisa iyo qudradiisa u qirtaan. Insha Allah wax kastoo aad rajeyneysaan waad heleysaan fadliga rabbilcaalamiinka awgii. Xigto waxay leedahay gabadhan: "Aniga waxa aan lahay sixir ayaan hayay oo muddo dhan aan la xanuunsanaa," ayay dhahday, oo muddadaasi oo dhan 4 sano, 4 sano sixir ayaan la xanuunsanaa. Kadib waxaan bilaabay, ayay dhahday, xowqaladii. Markii aan waday muddo bil ah, alxamdulilaah, Ilaahay yacni waxa uu soo bandhigay ama la ogaaday dadkii sixray iyo sixirkayga waxa uu lahaa. Alxamdulilah, sheekh ayaa lii geeyey, sixirkana waa layga furay. Alxamdulilah, haddana waan fiicanahay, ayay dhahday. Sixirkii 4ta sano ahaayey ayaa muddo bil keliya oon xowqalada akhrinayay Ilaahay soo saaray oon ku caafimaaday. Tan kalena waxaa ka sheekeynaysa waa gabar ardayad ah. Waxay leedahay: "Waxaan ku jiray imtixaankii, imtixaanka si fiican yacni iguma u fadhinin oon aada umaana soo akhrinin," ayay dhahday, "balse waxaan bilaabay imtixaankii markiina loo qeybiyey inaan akhriyo xowqalada. Su-aal walba oon ka shaqeynayo," waxay dhahday, "iyo meel walba oon xariiqayo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah aniga oo ku celcelinaya ayaan qorayay. Markay wax yar igu adkaataba, intaan qalinka dhigo oo iskur saaro qalinka iyo warqadda ayaan ku celcelinaya laa xawla walaa quwata ilaa billaah." Waxay dhahday, su-aasha jawaabteeda waxay ii hor imaaneysay sidii sabuurad cashar lagu qoroo kaleento ayay ii hor imaaneysay, ayay dhahday. Alxamdulilah, anigoo aada u dadaalin oo islahay waad dhici doontaa imtixaanka, alxamdulilah, natiijadiisa waan ku farxay. Intay natiijada iga maqneed oo imtixaanka lasoo saxayana, waxay dhahday, oon guriga joogay waxaan kusii celcelinaya laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Alxamdulilah, hadda waan baasay oo sagaashameeyada ayaan celceli sagaashamaadka ayaan keenay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Fadligaas oo dhanna waxaan ku gaaray, ayay dhahday, anoo imtixaanka si fiican u aqoonin oo si fiican uga shaqeyn lahayn ayaa Ilaahay wuxuu igu gargaaray oo afkayga u haleeshiisiiyey, ayay dhahday, kelmadda laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaah ayaa mahad oo dhan iyo shukri oo dhan ee u sugnaatay. Qisadan kalena waxaa ka sheekeynayso gabar. Waxa ay ka sheekeynaysaa saaxiibadeed iyo waxa ay kala kulantay laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Saaxiibteed waxay dhahday mar walba waxa ay ka cabsoon jirtay imtixaanaadka. Xilliga imtixaanka soo dhow yahay, waxay dhahday, markii la rabo inay lacagaha dhiibto, imtixaanka si uga baaqata dartiis ayay lacagaha u joojin jirtay oo aad ayay uga walwali jirtay imtixaanka. Iyadoo ooba gelin ayay waxay isdhihi jirtay: "Kolley waad dhacaysaa, maxaa ka dhiibay lacagta?" Bas markii dambe waxay bilowday, ayay dhahday, inay aada u akhriso xowqalada. Xowqalada markay akhrisay oo ku celcelisay, maasha Allah, imtixaankii wayba jeclaatayba, ayadaaba naga jecel oo kaa horgelaysa, ayay dhahday. Hadda qalaqii iyo walwalkii farada badnaay wuu ka yaraaday. Waxay dhahday waxa kaleento ay ka aragtay saaxiibadeyda yacni xowqalada waxaa kamid ah inay guurka iyo wiilasha guurka usoo bandhigto ee aada uga gaabsan jirtay calaaqooyinkooda iyo xiriirkooda, balse markii ay joogteysay xowqalada, waxa ay tiri.
Hadda waa caadi oo waxay isla xiriir leeyihiin oo meel dhow wax u marayaan ayada iyo wiil kaliya. Waxay sugaysaa inta jaamacadda ka gabagabeynayso bes ayaa guurkooda ka dhiman. Marka waxay leedahay labadaas natiijo ayay ka aragtay saaxiibadeyda xowqalada. Qisadan xigta maanta waxay leedahay gabadhani: waxaan lahaa cudurka la yiraahdo sokorta, aadna waa u daali jiray, daal iyo xanuun, murqa xanuun, culeys fara badan, shaqooyin fara badan oon u baahnaa oon qabsan karin oo qabsan karay ayaa yacni sokorta iga hor istaagtay, ayay dhahday. Laakiin markii aan bilaawday in waxa ay leedahay gabadhani, marka aan bilaabay xowqalada, daalkii iyo taxabkii iyo xanuunkii farada badnaa oo sokorta igu haysay, alxamdulilah, waan ka caafimaaday. Markaan dhakhtarka la xiriirayne waxay ii sheegeen sokorteydii in levelkii sarreeyay oo aadka iyo aadka u badnaa ay ahayn, oo hadda ay yacni level hoose ku dhowdahay. Haddii aan sii dadaalo oo waxa aan sameynaya sameeyana, waxa igula taliyeen, ayay dhahday, inay sokorta iga bixi doonto oon dadaalka sii xoojiyo. Dadaal kale ma jirin iyo wax kale oo aan sameeyey, se waxa kaliya oo aan xooga saaray waxay ahayd inaan dhaho kelmadan laa xawla walaa quwata illaa billaah. Xoog iyo xeelad malihi, awood iyo quwad malihi, Ilaahay ma ogi awoodiisa iyo quwadiisa maahane. Gabadhan kale qisada nala soo wadaagta waxay leedahay: assalaamu calaykum, waxaan jeclaystay inaan qisada walaashay iyo ninkeedii dhex martay inaan idinkala sheekeeyo oo ay ka arkeen xowqalada. Waxay dhahday walaashay iyo ninkeeda aad iyo aad ayay isku dagaaleen, xaaladooda iyo arrintooda waxa ay gaartay heer furiin ayay gaartay. Bes waxay dhahday walaashay markii dambe waxa ay bilowday inay akhrisato laa xawla walaa quwata illaa billaah, kumanaan kun oo laa xawla walaa quwata illaa billaah inay akhriso, ayna ku dartay tasbiix iyo istikfaar. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale. Waxay dhahday hadda way heshiiyeen oo arrimahooda meel fiican ayay marayaan, waxayna noqdeen sidii awal ahaayeen iyo si kasii wanaagsan. Waxaana saaciiday reerkaas oo isku soo celiyey heerka furiinka gaarsiisnaay, hadda yacni reer heshiis ah oo nabad ah ka dhigay. Waxay tiri waa kelmada laa xawla walaa quwata illaa billaah, tasbiix iyo istikfaar oo isku dartay walaashay. Gabadhani kale waxay leedahay qisadan ka sheekeynaysa laga arkay xowqalada iyo faa'iidadeeda. Waxay dhahday Ilaahayga weyn ayaan ku dhaartay, ma aha rumaysan karo sida yacni ay arrinta ahayd maalintii aan bilaabayay xowqalada, sababtoo ah waxay dhahday waxaa culeys naga soo koray wiilkayga shaqadiisa xaggeeda. Alxamdulilah, waxay dhahday culeys fara badan kadib waxaan bilaabay inaan salaad tukado, sujuuda ku ooyo, Ilaahay ku baryo arrinteena culeyska in Ilaahay fudeed ka dhigo, Ilaahay aan ka baryo. Oo dhan markaan sijaayada sidaa ugu dul ooynayay, subaxdii markii la gaaray waxaan bilaabay, ee dhahday, inaan akhriyo laa xawla walaa quwata illaa billaah, anigoo aada u murugsan, weliba aada u ooynayo. Mana ogeyn, ayay dhahday, arrinteyda qof kale oo furdaamin karo oo xalin karo oo Ilaahayga rabbilcaalamiinka ah ma ogiye. Waxay dhahday anigoo iska oynayo oo sidii yacni u fadhiyo oo aqrinaya laa xawla walaa quwata illaa billaah maalintii oo dhan ayaa gabadheydii ila soo hadashay oo ay dhahday: hooyo, bashaareyso oo farax, walaalkay arrintiisa way xalismatay. Waxa ay dhahday alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waxay dhahday farxadaas iyo natiijadaas iyo wanaagaasna waxaan ku gaarnay hal maalin keliya iyo hal habeen oo aan joogtay dikriga Ilaahay, oo iyo subaxdii oo dhan oo aan akhrinayo xooqalada, iyo habeenkii oo dhan oo aan salaatuleyl iyo sujuudda oo Ilaahay ku baryo oon ku ooyo aan isku daraayay, ayay dhahday. Alxamdulilaah. Marka waxaan idin leeyahay xooqalada yaan la moogaanin oo qof walbo qofka kaleento ha ku baraarujiyo, ha kusii dhiirigeliyo biidni Raxmaan. Walaalaha qaaliga, qisaskeenii maanta laga arkay xowqalada fadligeeda, wanaageeda iyo barakadeeda, nataa'ijta iyo cajaa'ibta laga gaaray, ahlu dikriga kheyrka iyo wanaaga ay ka heleen, iyo walaalaha qisaska nala soo wadaagayba, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa maanta. Adinkana waxaan rajeynayaa insha Allahu inay dhiirigelin idiin noqotay. Qisaska mar walba waxaa looga sheekeeyaa waa cibro, in lagu cibro qaato insha Allah. Kuwii ku cibro qaato oo kheyrka iyo wanaagana ku tartama Ilaahay hanaga dhigo biidni Raxmaan. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahna siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dunuubteena midii hore iyo mid dambe, midaa ognahay, midaa ogeyn, mid yar iyo mid weyn, inuu Ilaahay noo dambi dhaafo. Waalidiinteena Allah u naxariisto si anagoo yaryar noogu naxariisteen oo noo soo barbaariyeen. Ilaah waxaan weydiisanaynaa culeyska iyo kurbada iyo murugta na haysato in farxad iyo kheyr iyo wanaag iyo reerreyn Ilaahay noogu bedelo. Qof walbeento meeshuu ka ooman yahay Allaha ka oontiro insha Allahu.
Waxaan rajeynaa inaad sii share garaysay, qof labo saddex inta awoodda aa share garaysay, like-tana aad saartay. Insha Allah subscribe-ka channelka noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'icuh. Fi amaan illah.